War meeshaan rag iyo nin iyo naag baan kala garan lahay aniga. Meeshaan yaa nin ayaa naag ah? Dayax Dal Nurshe xaggan uu qoraal kusoo qorayaa.
Animaa dhalay shuuwadii dhashaa wastee dhilada dhilada kala jirin.
Waxaa saaxiib la ahayd gabar gabdhaha ka mid ah oo xataa xalfadaadii iyo waxaaga imaadeen.
Inna lilah. Waxaan maqli jiray naag dagaal ee kiciso ma dami inuu shidmo mooye. Shidaalka markii dibka lagu shubo waa uu sii kacaa, soo maaha? Naagna hadday dagaalka in yar ka taabato waa uu sii kacaa. Haddaba dagaalkii social media ayaa mar kale dib u qarxay. Kii fanaaniinta maaha, kii fanaaniintana waa soo galeen, laakiinse waxay noqotay in naagtii ay kiciso. Naagtii dibka markuu shidmay, saaxiibkeed uu soo galo, saaxiibkeed uu soo galo. War adi dagaalkii dhan waa qarxay. Ha iga degdegin si muuqaalkoo faahfaahsano maxantoo maaragtay lugeynaysaan kaaga dabageeyo. Halkani waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanayna haddii aad channelka cusubtihiin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Fatuush iyo Luzina, waxaan wada ognahay laba saaxiib oo hal mar Dayax Dalnuurshe weerar ku ah inay wada ahaayeen, oo macnaha fanaanka weyn, fanaankan King of City Dayax Dalnuurshe, inay wada weerarayeen wada ognahay. Haddaba weerarkii ay labadood isla weerarayeen, haddana waxay kusoo xigsatay in ayaga la isweeraro. Waxaan maqli jiray micnaha Fatuush ayaa waxaa dhacday ciwaan fake ah ama ciwaan GB ah ee laga cayn jiray lagana shukaansan jiray saaxiibka Tamiim, in iyadoo maaragtay taleefonka Luzina ee haysa ciwaankii ku dhex arag, ciwaankii inay ku dhex aragto. Waa ciwaanka GB-ga Fatuush laga cayn jiray, taleefonka Luzina ayuu ku jiray. Markay Fatuush sidaas u aragtay, waa isbedeshay. Luzina weerar ku qaaday. Luzina waxyaabo fara badan banaanka ha keento, naagihii dhan ha cayso. Ninkii Dayax Dalnuurshaay ha soo boodo, qoraal ha soo qoro, ha yidhaahdo adi xaqa si walbo maaragtay usoo daaho, dabadu ka dilaacaa, beerku ka dilaacaa aan maqli jire, dabadu ka dilaaca buu yidhi ninka Dayax Dalnuurshahay. Luzina ha soo boodo, heestii Dayax Dalnuurshe Snapka aadkaa soo saarato. Cadowgaaga caano macaa la siistaa waa markaan oo kale. Naagtii Luzina ahayd Dayax Dalnuurshe shalay ee caynaysay, ee aflagaadeynaysay, ee dagaalka kula jirtay, bakakakac hala saaxiibto. Cadowgaaga cadowgiisa caano macaana la siistaa. Maanta iyadoo video ahaan ku tusi doonaa. Naagtii Luzina ay Dayax Dalnuurshe ayay mar kale dib ugu laabatay, iyadoo maaragtaasi raali gelinayso, xir saaxiibtinimone ka dalbanayso. Ninkii Tamiim ahayna ha soo boodo. Marka naagaha markay hadlaan ha laga daba hadlo, raggana ha laga gambado. Dayax Dalnuurshe tan waa ku dhacday. Runta haddii aan ka hadlo, Dayax Dalnuurshe tan waa ku dhacday, sababtoo ah markii dagaalka ku jiray ma hadli jirin, laakiinse hadda xoogaa markuu dagaalkan dhacay, xoogaa qoraalka uu soo qoray ayaa baadil ugu filan. Maxaa la yidhaahday? Naagaha markay hadlaan ha laga daba hadlo. Ninkii Tamiim ahay waxa uu yidhaahday haddii Dayax Dalnuurshow ay dhacdo inaad arrimahan oo kale dambe ka hadasho, inay gacanteeda kusoo gaari doonto. Waxaa sidaa dhahay Tamiim waayo, dagaal face to face ayaa dhici doono dhah. Arrinkii marka saasuu noqday. Marka dagaalkan siduu ku qarxay? Sidee wax kasto ay social media u imaadeen? Waxaan goormay dhaceen? Social media waa laga qariyey. Ninkan halkaas idinkaa muuqda ee ku magacaabaan Jabra, ninkan ummad ma aha, ninkan ummad ma ahan haddii aan ku dhaho, sababto ah waxa uu sameynayaa, fiiriha, qofku markuu la hadlaayo xanta ma sheegaa mise banaankaa keenay? Ani ase hadduu sheegana ceeb ka weyn ma jirto. War wixii dhan waa isku soo qaqasi banaanku keenay. Naagihii hadda heer ay isdagaalaan, la is aflagaadeeyo, meel kasta oo maaragtay si kasta ay noqotoba la isxanjuubiya maraysaa. Social media isbuuc uu damaya malahan. Haddii uu dagaal qarxane, ninka Dayax Dalnuurshahay kama maqno, ninkii Dayax Dalnuurshahay kama maqno. Labadaa naagood isdagaaleen, isagaa maaragta qoraal ka soo hadlay, waa lasoo dhexgeliyey. Naagtii Luzina ahayd Dayax Dalnuurshe la safatay. Dagaalka saasuu ku qarxayba, dagaalka saasuu kusii qarxay. Fatuush iyo Luzina, Tamiim iyo Dayax Dalnuurshe, wixii kaloo soo galane muuqaalkaana kugula wadaagi doonaa. Waxaad ila fiirsataa dagaalka social media ka socdo, qaabka uu ku qarxay, waxyaabaha laisku haysto, Dayax Dalnuurshe maxaa lagu haystaa, iyo muuqaalka faahfaahsan la daawo.
Waxaa saaxiib la ahayd gabar gabdhaha ka mid ah oo xataa xalfadaadii iyo waxaaga imaadeen.
Qofka magaciisa sheekada ka taabtiyo, arrimahaas ma ka dhacda, abtiyo?
Dee magac ma sheega, dee magac ma sheega abti, magac ma sheegay.
Maba ka dhacdid baabtiyo.
Dee saa ugu dhacda su-aal ay weydiisay aan ku weydiida ka dhaca maxay tahay? Masgurada kuma dabaqaan kaa soo turnaa anaga jawaab su-aasha.
Iyo gurigayga inaan ku bara maba ahayn ba hadday saas tahaye.
Yah.
Inaan ku bara gurigayga maba ahanba.
Dee abti macaa, aniga bulshada Soomaaliyeed, abti warka noo sheeg, abti warka noo sheeg. $300 qaad, warka sii daa abti.
Ma qaadanayo 300, warna kuma sheegaya. Warkaa sheegaya maxay tahay? Warba ma hayee.
Waxa maqla ma sheegi karaa marka may fasaxay?
Haye, waxaa maqashay sheeg, laakiin anigu waxaas waxba kama jiraan.
Okay guys, waxa ana maqla ma sheegaa? Waxa ana maqla, war aniga Ilaahan ka baqi kara, aniga wax war aan qarin karin ma jirto horta.
Adba waraa lagaa keena hadday saas tahay.
Aamus. Aniga horta waxa media ka maqlay oo aan media ka ogaaday horta hore, gabdhaha Soomaaliyeedna waan la hadlayaa. Tartiib waxaa samaysaa, muudkii gal. Gabar haddaa tahay, weliga Allaha gabar saaxiib hala noqon, waa iga talo.
War abtiyo, waa qaldantaa de waxyaabahaas ka dhacday. Abti, maxaa kaa qaldan? Makaa tagaa waxyaabahaas ka
Abti, ma jirta akoon GB lagaa caayi jiro, akoonka aa ku aragto qof?
Abti, maxaa kaa qaldan?
Waa aamusaye.
Abti, ma noocaasaa tahay?
Dee abti macaa, dee wax Soomaali Star soo dhigaa waxay.
Dhilayga qabxadka laguma shubaha ma sheega ahaa u suryaa.
Dee na ay cayn aniga waalidaan ku ahay ilaa Soomaali Star soo dhigay waxaas, ani Soomaali Star mihiye.
Soomaali Star uu waalan yahay, wixii lagu dhuhu soo dhahaa, laakiin waxaa
Yaa ku dhaha? Maxaan ka ogaa marka? Maxaan ka ogaa marka? Aniga Soomaali Star aan ka arkay, aniga ay caayin abta, ay aflagaadeynin dee.
Haddaa ku cayo Gabar iyo abtigeedaan hanay, waxba kaama gelin haddaa ku caayo, wax dhan kaama gelin haddaa ku caayo.
Abdullahi Cali. Ana wax dhan ii galan daa cays, ana bilaadan mihi.
Wax dhan kaama gelin haddaa ku caayo. Abti, inaad dhilayta, inaad sharbuuta, ummadda dhan way wada ogyihiin. Rufiyaan, rufiyaan dhalay. Abtiyo, rufiyaannimadan goormaa iska daynaysa? Abtiyo, horta maa guursata? Ilaahay baa kugu dhaarshay, guurso.
Oo maxaan u guursanaya aniga inta idinka nooshihiin? Wallahi aanan guursanayn inta laisfuraayo, Soomaali o dhan isfurayso oo dadka dhan isfurayaan oo dadka dhan halkaas mataqaanaa la kala istaagayo. Kadib qofka ugu hore oo guursana ani aan noqdo. Inta laisu soo guursadaa lileeyahay, Jabra maa guursatid?
Guursi, qofka markuu guursado wuu degaa, warka warna ma yaqaanee.
Tamiim oo ka soo jawaabay qoraalkii Dayax Dalnuurshe oo ahaa xaqa markii afka la qabto dhabarka ayuu ka dilaacaa. Qoraalkaas ayuu kasoo jawaabay Tamiim, bartiisa Snapchatka ayuu qoraalkan soo dhigay. Wuxuuna leeyahay asagani: goobaha ragga markii la joogo lama hadlo, laakiin goobaha ay dumarku diraacyada isaga dhegan yihiin jaanis baa loo arkaa. Dumarku diraacyadooda isaga fogow, haddii kale goobaha ragga ayaa laisku arkayaa. Tamiim qoraalkaas wuxuu sii raaciyey: last warning, waa digniintii ugu dambeysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Emotional damage.
Tamiim hadda wuxuu leeyahay Dayax digniintii ugu dambeysay hadda wuu haystaa. Hadduu dumarkan ka dhacbixi waayo, dumarka hadda isku dhigan hadduu diracyadooda ka fuqi waayo, goobaha ragga ayaa laisku arkayaa oo markaas wixiina kala qabsada cidna yaa loo raacan. Adkaatay oo fogaatay, dagaalku wuu sii adkaaday. Mar baa duumeysa Tamiim soo galay oo Dayaxnu ku jiro. Kolley horta hebelaa qaldantoodaan dhihin meyne, waa arkaynaa. Mar baa dee meesha gacan ee tagtay, cidda adkaato ayaa halkan keeni doonaa. Aadaan u salaamantii dhibaatii muuqaalka diiso gaar akoog iska follow garee.
War meeshaan rag iyo nin iyo naag baan kala garan lahay aniga. Meeshaan yaa nin ayaa naag ah? Dayax Dalnuurshe xagganuu qoraal ku soo qorayaa: xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaacay. Dayaxna leeyahay. War awa raggii? Laba gabdhood markay isdagaasho, raggan meesha soo fadhiisanaya ayagu maxay ahaayeen? Xaqii baa dilaacay, xaqii baa dilaaca la soo qoraya, xaqii baa dilaacay. War yaa Ilaahay yaqaana, yaan nin ahaan oola hadalnaa, yaan sanaag ahaan oola hadalnaa annaga? Halkan fariin baa oga farayaa Dayax Dalnuurshe. Dayax, respect ba kuu hayaa, saaxiibkay baa tahay, in adeerkay baa tahay, yaa dhiiqa lagu gelin naagahan iyo waxaan isbursanayo. Dayaxow, ka dhex bax, ka dhex bax, waxba ha soo qorin. Xaqii baa dilaacay iyo waxba ha soo qorin. Dayaxow, ka dhex bax. Maxaa ku dhex dhigay adiga? Ka dhex bax Dayaxow, mar dambe ha soo qorin xaqii baa dilaacay iyo wixii baa feedhaha ka dilaacay. Wax dilaacay male, feedhaha ka dilaacay, wax dilaacay male.
Dayax Dalnuurshe 20-ka qof ee caanka ah uu block-ga saaray, unfollow-na dhahay. Qaysow, noo tiri.
Tirso: Good Keysey, Bilaal Bulshaawi.
Labo.
Jabra.
Saddex.
Xasan Yare.
Afar.
Qays.
Shan adi.
Malabo.
Lix.
Luzina.
Toddobo.
Tuush.
Sideed.
Tamiim.
Sagaal.
Baariyey.
10.
Muudiyadiisey.
20 ay gaarayaan xeer.
20 qof oo caan ah block iyo unfollow dhahay waan ka haynaa Dayax Dalnuurshe. Yaa dhiman? Dadki dhammaan 20 qof hadda maraya. Qofka laga tago comment kusoo qor. Mise laakiin su-aashaas weydiinaya waxay tahay, dad ay isku dhaceen oo yar waan fahanay. Tusaale ahaan Cagmadhiga uu soo caayay oo kale, Qays oo kale way isku dhaceen. Laakiin dadkan uu tirinayo muwadiyiriisay maxalli Xasan Yare ma iskaga dhibca badsanayaa mise? Waayo Dayax meel ay iskaga dhaceen ma arkin. Dayaxoo hadda ma fahmaysid waxay ka wadaan. Unfollowga naga qaad, blockga naga qaada laga wadaa. Fariin baa lagu dhex marsiinayaa inaadan wax fahan. Dadkan unfollow dhammaantood, followgooda dheh, blockgana ka qaad. 20 haddaad sii maraysaa, wallaahi bilahi tallahi, dowladda sheegaysa caadi aa kugu dhisan. Wallaahi 20 qof oo moorlo lagu xukumo waayo, 20 qof oo dowladda Dayaxdana xukunta.
Maanta waa dhugde, xantu koofi bay u baahan tahay. Koob kabashiinaan usoo qaatay oo Luusina xalay toobay dhiiqaysata. Xalay waxba may reeban. Waxay tiri naagtii ilaa Garowe ordaysay oo jallaato tibtoobay jallaato koo meel baan ku qortay. Naagtii aan lacagta ka bixiyey, ilmaha laga soo xaaqayey, faleembada la sudhayey oo iska macaansatay, labo meel baan ku qortay. Naagta markaan xayeysiinta wada doonno, lacagtii lasoo qaato, markii la kala tago isoo wacdo, tiraada lacagiisina oo aad u malaysid in video laga hayo na, adigu waxba may reeban. Haddaad soo hadashay dhahday, kolley waan ogahay inaadan soo hadli doonine. Idinkuna duhurkii qaraabta, aniguna habeenkii baan qaraabanaya. Habeen dambaan 34,000 oo dad abaa daawanayay mana dhalay arxan jecelaa dadkaasi. Dee qoftii loo waday way isgaranaysay. Afay bay kolley Snapchatkeeda kusoo qortay. Kuwa duhurkii qaraabtanayeyna waxay ahaayeen dee maadaamay qolka Qays qiso Habi iyo Sumaya ay saaraayeen, warkuna iyagu ku socday. War yaana kugu daalinay. Sumaya way soo hadashay. Waxay tiri, naayaahe, tii Nairobi ilmaha lagaga soo tuuray mee? Ilmahan xaggay talo iska yaalyaalaane, mid walbay leedahay waxbaa la iska soo xaaqa. Ya dadna gacmahay raadinaya ilaa ilmo la kuwana waxay isku caayayaan ba leeyihin waxbaad iska soo riday. War yaana kugu daalinay. Waxay tiri soo wada baxo, waxaa haysid keen bay tiri. Sharbuuto intaan sharbuuto la dhihin bay sharbuuto ku dhahdaa. De Luusinaan sugaynaa. Luusina waxay tiri waynooye, markaan hurdada si fiican usoo yara dhamaystin, soo yara kaco baan ku rifi doonaa. Nin qof walba cadaymuu hayaanu sugaynaa. Annaga cadaymaana anfaca, maxaa naga galay annaga? Wixii la iska soo ridayo, waxaan lasoo wada ridaya ee la isku wada caayayo, cadaymo male miya? Ma afka unbaa adeer cadaymo keena. Arrintii Jabra iyo Luusiina loogu yeedhay, la yidhi waxbuu ka tirtiray, iyo arrintii lagu eedeeyey, la yidhi Faatuush bay GB ka caayaysay. Waxay tiri arrintaasi anigu Faatuush waa qofaan caysh wadaagnay bay tiri Luusiina, nakata inaan soo hadal qaado. Annagu waxaan leenahay ilaahow Faatuush ka hadalsii oo way isku fadhidaa bahashiye. La soo dhaqsada, la soo dhaqsada, annagu xantaana sugaynaa.
Wareedha, waxaa la yidhi gabadhi Fatuush ahayd iyo saaxiibta Loosina waa isku dhaceen. Waxaa la yidhi Fatuush maalin kasta ciwaan laga caayi jiray, laga caayi jiray, sharafteeda loogu gafi jiray bay waxaa artay ciwaankiyo ugu jira Losiino. Gabadhii way yaabta. Haye, bal inaysan naag saaxiibtinimadeed weji lahayn wataas. Naagtii lacagta u keenaysay, saaxiibtay, alla beerka, Allah, alla, saaxiibtay wax kasta waa u samayn karaa, saaxiibtay in la caayo ma jecli aniga, hala caayo, laakiin saaxiibtay waa Marwa. Naagtii dhahaysay ayadaaba caayi jiray way gabadha ciwaan bayba u samaysatay GB ee ku caydaba. Orloosiinadu waaba munaafaqad gabowdayba, qabrigeedu maba qodmayaba. Teeda kale, naa saaxiibtinimadeed inaysan weji iyo wujuuhtuuna lahayn taa ku ogaada. Wax saaxiib la dhaho ma jiraan. Cadowga keliya aada hoosta ku haysatid waa naagta kula saaxiibkaa. Maalintaad isku dhacdaan, wax kastaa sida aad ku qarsan jidhay ama aad u sheegan jidhay binaanka keenaysaa. Run iyo beenba waa kaa sheegaysaa, ceebaada lahayn ba xataa kuu samaynaysaa. Naag saaxiibtinimadeed wax ka jira malahan. Ayaaya, naagta 2025-ta saaxiib aaminsana, walaal macan, waad waalan tahay dee. Intaad reerkaaga u tagtid ixirxirta dheh yaah.
Fatuush iyo Luusiina oo sidii caadiga ahayd saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii ka dhexaysay guriga ku wada jooga ayaa hal mar waxaa moobeelka Luusiina qabatay Fatuush. Iyada oo dabcan baaraysa ayay waxay aragtay ciwaan laga shukaansan jiray Tamiim, lagana cayn jiray, oo GB-ga loo yaqaano amaba ciwaanada aan followga badan haysan ee dadku inta badan ku dhuuntaan, magac fake ah ama magac aan waxba ka jirina lagu qoro. Fatuush Waagi ayaa ku baryey, dhulkiina wuu la dhaqaaqay, waxayna u qaadan weyday ciwaankan Tamiim laga shukaansado, iyadana aad looga aflagaadeeyo, weliba meelaha boogaha ah ay ka damqato, siraheeda gudaha iyo wax walba oo iyada dhibaya looga soo qori jiray ayay hal mar waxay ku aragtay moobeelka saaxiibta. Anfac, fajac iyo amakaag ayaa isugu yimi, waxayna u qaadan weyday waxa indhaheedu arkayaan inay run yihiin iyo inay riyo tahay. Luusina iyadana waagi ayaa ku bariyay dabcan, oo waxaa bannaanka la keenay wax aysan filanaynin markaas in la arki doono, maadaama ay inta badan qarin jirtay. Haddaba sidee baa lagu arkay? Waxaa lagu arkay Luusina waxa ay joogtay guriga Fatuush. Markii ay timid, maadaama ay ciwaankii weynaa log out iska tirid, waxaa fahmi kara dadka inta badan ciwaanada kale isticmaala, oo ay soo gashay TikTokaas, ayay kii GB-ga ahaa ama ciwaankii eberka ahaa aan followerska badan lahayn oo magaca kale ugu qornaa soo gashay, howlihii ay ku qabsan jirtay iyo
Animaa dhalay shuuwadii dhashaa wastee, dhilada dhilada kala jirin ee lagu shubo masheegtada. 13 cunug anagaa kaasoo xaaqna, markhaatiyaa naani. Hooyaday Allaha ii qaada, laba cunugaa laga soo xaaqay. Waraa 13 maniino, 11 anaa dul saaraadi, laakiin labada sax waaye.
Wax la qarinayo malaha.
Intaan gabadan waa qarinaya aniga. Waraa meeqaa kusoo sisabi jira aniga? Mee soo baxa baa lagu dabsaaraya diidine, soo baxa, meeqaa ku dhahaya anaka? Waraa fiir, ma xasuusataa wiilka yariiska oo gaabnaa hadda ka hor? Ma xasuusataa Caways? Aniga kutuutuugano abaa raac hal maalin waaye, aniga ku dheheno. Wixii dhan ma hilmaamtay, wixii dhan ma hilmaamtay.
Allah dhintay.
Wixii dhan waa hilmaamtay, qabarne maskaxda dhammaan.
Umul miyaa, umul?
Umul maxaa kaaga sii daranay? Alaa weenaal seexanay, wixii dhan waa hilmaame.
Wax u baratay.
Ya waryaa, adi baaba saaxiib ka sheekeynayo, adi baaba saaxiib ka sheekeynayo. Ma ogtahay dus inaa u aaday Garoowe markay ee saaxiibtaan daba socotaa ku dhahdano, hooyaday u socda 3 maalin guriga kusoo maqnay, saddexda maalin nakab aa lagu soo siiyey jukuwa jukuwa. Daaya ko GB aan dadka caayay, dadka i yaqaano oo fudeedkaygii wixayga yaqaano maba aaminayaan Bluzina waxa sameynayso, cause ani weji ma lihi. Wax haddaa sameynayo wixayga weyna ka sameynaya soomaha. Fuustadaas ninka igu soo riixayna waa ogahay, naagta ka dambeysana waa ogahay waxyaabahaas. Laakiinse gadaal dambaalis, gadaal dambe waxyaaba badan dadka haleyn doonaan. Laakiin dadka markii wax loo sheegayo ama banaanka ama social media wax rabo in loo geliyo, caddeena dadka la tusaa, ama caddeyn wax soo dhaweynaya xitaa aa dadka la tusaa, si dadka loo tusiyo wax walbo. Ma fahanteen? Akoonkaas GB-ga waa in laygu arkay hala keeno, qoraalada aan qoray hala keeno. Intaasaa noo ballanaa, sidaasaana warkaas iyo qof aan ceesh soo wadaagnina ma laga yaaba inaa aniga meeshan ku jarjaro. Ceeshkaa ilaalinaya, wanaagi shalaa ilaalinaya. Ma fahanteen? Wabilaahi towfiiq.